Waynu ka wada dheregsannahay. Waxay la tahay waxba idiin sheegi maayo ujeeddada laga leeyahay iyo mid laydiin sheegaya maahay, waa mid aad ka wada dheregsantihiin oo dee idinku aad hore uga shaqayn jirteen, iminkana idinku mas-uul ka tihiin oo gacanta ku haysaan. Waxaanu iga ahayd uun ama ay inaga ahayd inaynu sii dardaaranno oo arrinta tanu miisaanka ay leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay aynu isku baraarujinno, aynu isku ogaanno, kuna howlgallo. Sidaynu ugu howlgelinahayna aynu dee isu tilmaanno oo isxasuusinno. Intaa weeye ujeeddada aynu isugu nimi. Anigu arrinta tanu aad bay ila culus tahay. Waa arrin miisaan weyn ila leh. Waa arrin aan qof kasta iyo maxay to qof kastoo madaxa, ama hadday tahay guddoomiyeyaasha gobollada, haddii ay tahay guddoomiyeyaasha degmooyinka, haddii ay tahay supervisorska kale, madaxda kale isna iyo wasaaradda ee hawshaa gelaya, iyo haddii ay tahay inta iyadan xarunta dhexe joogta ama xafiiska imtixaanaadka ha noqoto ama wasaaradda inteeda kale. Aniga runtii qof kasta oo hawshaa ka qayb galaya waxaan u arkaa in mas-uuliyaddu weyni saaran tahay. Waxaana ka filayaa qof walba oo idinka mid yihi inuu hawshaa xilkaa saaran ee weyn u guto oo aan la yaraysan. Waxaa laga yaabaa in dee loo arko qof degmo yar ama area yar ka supervisor ama school inuu arko inay meel yaroo kooban tahay, laakiin dee qof kasta oo imtixaankaa gelaya ahmiyad weyn bay ugu fadhidaa imtixaanku. Deegaanka iyo dalka iyo degmooyinka iyo gobollada mid walba ahmiyad weyn buu ugu fadhiyaa. Wixii ka xumaadaana wax weyn bay geysanayaan iyo dhibaato badan iyo dhaawac weyn bay inoo geysanayaan. Arrintaa aad baan anigu u qiimaynaya, waxaana jeclahay inaynu kulligeen isku qiimayno oo qof kasta oo innaga inaga mid a. Xafiiska waxaan ku amray imtixaanaadka in mid qof kasta oo idinka ka mida fayl loo sameeyo, jadwal loo sameeyo oo uu taariikhda u galo oo sanad walba lagu eego oo lagu kordhiyo qofkaasu xilkii siduu u gutay. Sanadkan laga bilaabo in qof walba recordka ay u gasho inuu xilkaas si wanaagsan u gutay, inuu imtixaankii ilaaliyey, inaan imtixaanku gacantiisa ka bixin inuu ilaaliyey, in imtixaankii si wanaagsan intii uu dhacayay u socdo, in ardadu ma taqaannaa iyo deegaanka iyo dadka iyo madaxda dowladda iyo deegaanka inta joogta uu kaashaday, in uu xil iska saaray iyo in kale, in lagu grade gareeyo oo report qof walba laga qoro ayaan doonayaa intiina ka qayb qaadanaysa ee supervisorska iyo madaxda imtixaanka ah, si aynu isugu qiimayno. Waayo dee haddaad sanad kharibto sanadkan, sabab sanadka dambe wax lagugu dirsadaa ama xil wasaaradda lagaaga dhiibaa dee ma jirto. Imtixaan yar baa lagugu aamini kari waayey iyo deegaan yar, maxaa wax kale lagugu dhiibanaya? Arrintaa qof waluna inaadan yaraysan. Waxaa laga yaabaa qaarkood in degmooyinkii iyo deegaanadii ay madaxda ka ahaayeen ama ay uba dhasheenba ama ay deganaayeen in imtixaanka loogu dhiibo. Dadku caadifad baa iska wada jirta. Waxaa laga yaabaa inuu ku sii daayo oo is idhaaha yaryarkiinu ha soo baxeen iyo deegaankiinu ha soo baxo. Anigu taa dhibaato weyn baan u arkaa, aad bay noola culus tahay. Qof walba waa lagugu qiimaynayaa. Haddii aanu cid ku ilaaliso, cudub annagaa cid kuu dirsan ku ilaalisa. Qof walba waa lagu ilaalinaya. Waxaanu ku dadaalnaa in lagu ilaaliyo. Waxaanu idinka rajaynaynaa dad wada waaweyn baad sidaa ii muuqataan, wax da'yari way idinku yar yihiin. Rag iyo hablo wada mataqaana, hablo meel qaar waa da'yar yihiin, laakiin raggiinu kolley waa wada waaweyntihiin. Maanta taa Ilaahayna waa kugu ilaalinayaa, bulshaduna waa kugu ilaalinaysaa, wasaaradduna way kugu ilaalinaysaa, oo dhammaan waa lagugu ilaalinayaa. Inaad xilkaas si wanaagsan u qaadaan oo qof waliba dembigeeda ifi aakhiraba aad iska ilaaliso iyo magaxxumada kaa raaci karta, inaad qof waliba dadaashaa la doonayaa oo inaad imtixaanka aanad ma taqaannaa wax allaaliya waxaad ardada u kordhinaysaa ma jirto. Haddaad iyaga ku sii dayso, iyaga unbaad wax yeelaysaa. Iyagii oo aan waxba baran oo waxba akhrisan oo dadaalin ayay imtixaankii baasgaraynayaan. Haddaad ku sii dayso, berrinta ka maalina iyagunbaa dhaawacu soo gaadhaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa in si wadannimo ah oo mas-uulnimo ah oo dad mutacalimiinta, dadkii tacliinta lagu aaminayay, waxgaradnimadaynuna, dadkii waxbarashadaynu, haddaynu inagu taa samayno, ummadda kalena maxaynu ka filaynaa? Marka Waxaan idinka rajaynayaa oo idinkula dardaarmaya oo idiin soo jeedinaya qof walbaba inaad xil iska saarto. Marka u horeysa in imtixaanka laftiisa la ilaaliyo. Kii cid la ilaalisa waado oo ama bilays waaya ama maamul kaloo la ilaaliyo waaya ama deegaan la ilaaliyo, isagu ha barkado. Waa inuu barkadaa oo ku seexdaa sanduuqa, ku dul seexdaa, oo dee in lagu dila mooyaane aan si kale, oo naftu kaga baxda mooyaane aan si kale looga qaadin. Ilaaliskaana waxaa raaca qaybintiisa saacadaha iyo wakhtigeedu leeyahay, iyo in dee marka ardadu ka shaqaynaysa imtixaanku socdo dee inuu qof waliba hubiyo, hadhowna inaan waraaqahaasoo ama kala lumin ama aanay dayacmin ama dee aan si baylaha aanay u dhicin inay gacan dad kale ugu dhacaan. Intaas weeye mas'uuliyadda idinka soo rara. Meeshii loo baahnana uu soo gaadhsiiyo, dee halkii xafiiskii uu qof waliba soo gaadhsiiyo. Intaasaanu idinka rajaynaynaa, intaasaa laynu isku wada qiimaynaynaa, isku ogaanaynaa. Gobol gobol iyo degmo degmo iyo bahalkii baanu final idinku samaynaa iyo qof qof. Dee sida aan isku ogaano, ilaa wax ka baryaa inuu inagu guuleeyo. Howlo badan oo aanu ku tala jirro inaannu qaadno oo imtixaanka aanu wanaaggiisa iyo inaannu ku sugno aanu doonayno oo kale oo dheeraada noo weheliya oo idin barbar socda, oo laga yaabaa idinku aydaan ilaa waqti dambe ka warhelin. Howlahaasaa jira oo iyaguna aad ogaanaysaan. Dee sidaasaynu isku ognahay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si nabadgelya ah ku tagtaan imtixaankana, Ilaahay idinku guuleeyo inaad si wanaagsan qotaan. Waxaan u mahadnaqayaa qolada wasaaradda, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, oo habeen iyo maalin dhowr bilood iminka aan seexanay arrintaa yaree saacadaha soconaysa. Waqti badan baa ku baxay oo kale oo laga soo shaqeeyey. Dhammaan idinkana waa idin baanqaya dadaalka aad soo samayseen iyo imaatinka aad timaadeen. Sidaasaynu isu ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.